Kulanti habboon dhammaanba akhyaartaynala socotay, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo dejisay qorshe ay madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale uga hor istaagayso inay usoo tartamaan xilka madaxtinimada doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Khilaaf cusub oo xilligani soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hoos u dhigay xiriirkii gaarka ahaa ee kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Bangiga dhexe ee dalka oo hadal ka soo saaray in caalamku uu cunaqabatayn kusoo rogayo bangiyada ku yaala gudaha Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay maalgelin u sameeyaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka oo xoog ku joojiyey dibadbaxyo looga soo horjeeday dhismaha maamulka Hirshabeelle oo ka socday magaalada Beledweyn. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Iiraan iyo Ruushka oo gacanta ku dhigay xogta codbixinta doorashooyinka ee Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, iyadoo xilligani guud ahaan dalka ay si rasmiya uga bilowdeen ololaha doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa shax cusub oo Villa Soomaaliya ay u dhigtay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hanka sare kale doorashooyinka dalka. Qorshahani ay dejisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la xidhiidha in si cad tartankani looga reebo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo nidaamka awood qaybsiga ku waayi doona tartankaasi haddii ay guulaysato shaxda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka baaraandegtay in shakhsi ku hayba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya marka loo eego nidaamka awood qaybsiga ee 4.5-ka in ay geyso guddoomiyaha baarlamanka ee dalka, taasi oo ka hor istaagi doonta Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynayaashii hore ee dalka inay usoo tartamaan jagada ugu sarreysa dalka. Qorshahani oo ahaa mid soo socday tan iyo markii ay heshiis ka gaareen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo lagu jaangooyey arrimaha doorashooyinka, ayaa xilligani waxaa walaac xoogan ka muujinaya qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka. Qorshahani madaxtooyada Soomaaliya ayaana haatan bannaanka u soo baxay, taasi oo keentay in ay ka hadlaan siyaasiyiin dhowra. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu walaac kaga muujiyey arrintani, isagoo sheegay in dowladdu ay doonayso in shakhsi Hawiya ay geyso kursiga guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya. Cosoble ayaa sheegay inuu helay xogta ku aadan in nin u dhashay beesha uu kasoo jeedo ee Xawaadle lala doonayo in loo sharaxo guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, qorshahaasi oo haddii uu guulaysto meesha ka saaraya in qof Hawiyaahi uu u tartamo kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Hadalkiisa ayuu ku yidhi: waxaan meelaha ka maqlayay in Baarlamaanka Soomaaliya uu u sharaxan yahay nin ka soo jeeda beesha anigu aan ka dhashay, islamarkaana la doonayo in siyaasiyiinta Hawiye ay iskaga haraan hankooda ku aadan madaxtinimada Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu ku daray in kuwa sidaasi u fikiraya uu sheegay in hadafkoodu aan u shaqayn doonin, islamarkaana kursigaasi aysan tegi doonin beesha ay haatan la doonayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee majaraha uu hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loolan adag kula jirta siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda fikirkeeda, kuwaasi oo iyaguna haatan isku bahaysanaya sidii daaqada looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan dib ugu soo laaban lahayn madaxtooyada. Hase yeeshee Villa Soomaaliya oo dhankeeda ka warhaysa dabinka ay maleegayaan mucaaridka ayaa dejinaysa qorshayaal dhowr ah oo ay awoodooda ku wiiqi kadho siyaasiyiinta mucaaridka, meeshana looga saarayo inay ku guulaystaan kursiga madaxtinimada. Marka loo eego nidaamka la yidhaahdo 4.5-ka ee xilligani ay wax ku qaybsadaan Soomaalida, haddii shakhsiga ay Villa Soomaaliya la rabto uu tago.
Kursiga guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya. Taasi waxay meesha ka saaraysaa in musharaxiin fara badan oo haatan doonaya inay tartamaan ay iskaga haraan kursigaasi, maadaama shaqsi matalaya uu tegay guddoonka baarlamanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dhaadhicisay in beeshii horay u joogtay kursiga guddoomiyaha baarlamanka ay iyadu haatan tartanka soo gasho, islamarkaana lagu qanciyey in dib laga siin doono ra-iisul wasaaraha dalka. Waa hagaag ee daawadayaal, haatan haddii aynu u weecanno Somaliland, waxaa lasoo warinayaa khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, kuwaasi oo muddo dheer ahaa saaxiibaad iskugu dhow. Dadweynaha iyo siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa su-aale iska weydiinaya sababta uu safarka Madaxweyne Biixi ee gobolada dalka uga maqan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Hase yeeshee, ila ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegaya in sababta uu wasiir Kaahin uga haray safarka saaxiibkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada bariga in ay tahay khilaaf hoose oo xilligani ka dhex jira wasiirka iyo madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa la rumaysan yahay inaanu si fudud uga hareen safarka madaxweynaha, balse uu jiro khilaaf weli huursan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirka, kaasi oo aan weli bannaanka loo soo saarin. Ilahani ka tirsan xafiiska Madaxweyne Biixi ee warbaahintu soo xigatay ayaa ku sheegaya khilaafka mid salka ku haya ama kasoo unkumay xayiraada diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia, kuwaasi oo dhowr jeer ay waayeelka iyo madax dhaqameedka beesha wasiir Kaahin ay madaxweynaha kala hadleen inuu si rasmiya u fasaxo arrinkaas, oo markii dambe uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana la sheegay in arrinkaasi uu ahaa mid uu muddo dheer ka shaqaynayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo isaguna kaashanaya qaar ka mida madax dhaqameedka beeshiisa oo doonayay in diyaaradahani laga leeyahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta si rasmiya loo fasaxo. Waxaana xoguhu ay sheegayaan intaasi ay sabab u noqotay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland uu gebi ahaanba iskaga haro safarka uu Madaxweyne Biixi ku maraya gobolada bariga, taasi oo aan horay looga baranin inuu ka baaqsado wasiir Kaahin. Xubno ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaase u qiildayaya arrinkani oo ku sheegaya in sababta uu safarkaasi uga haray wasiir Kaahin ay tahay howlo uu hayo Somaliland. Xubnahani ayaa u sheegaya warbaahinta in madaxweynuhu uu ku jiro safar madaxweyne oo uu madaxweyne ku-xigeenkuna dalka dibadiisa ku maqan yahay, sidaa daraaddeedna wasiirka arrimaha gudaha uu safarkaasi uga haray inuu fuliyo howlaha qaranka ee ka socda caasimadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ayaa duruufo siyaasadeed oo kala duwan kasoo wada dabaashay, waxaana intaasi kadib ay ahaayeen saaxiibo ku midoobay siyaasadda, laakiin arrintani ku aadan fasixitaanka diyaaradahaasi ayaa la ogyahay inay dhowr jeer labadani mas-uul kusoo noqnoqotay, iyadoo qaar badan oo ka mid a madax dhaqameedka beesha Maxamed Kaahin ay u tageen madaxweynaha iyagoo arrinkaasi ka dalbanaya. Waa tahay ee daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa la sheegay inay xilligani hoos u dhigeen xiriir gaar uu kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay kaga duwanaayeen maamul goboleedyada kale. Tan iyo markii doorashadoodu ay dhacday iyo ka horba abaabulkeeda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa aada loo hadalhayay in labadaasi maamul hogaamiyaashoodu ay yihiin kuwa ay kursiga geysay dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, warar soo baxay toddobaadkani ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay hoos u dhigeen xidhiirkii gaarka ahaa ee kala dhexeeyay dowladda, kaasi oo markii hore loo arkayay inay ka dhex muuqdeen maamul goboleedyada kale, xidhiir dhowna ay la lahaayeen dowladda. Labadani madaxweyne oo la rumaysnaa inay si toosa u fulin jireen rabitaanka dowladda ayaa haatan la mid noqday maamul goboleedyada kale ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana aragti mida ay ka qaateen fulinta heshiiska doorashooyinka Soomaaliya ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa xiriirkiisa dowladda isaga waxa uu markii hore ahaa mid dhexdhexaada, kaasi oo ka duwanaa heerka Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kana sarreeyey midkii kala dhexeeyay Jubbaland iyo Puntland.
Hase yeeshee Hirshabeelle haatan xaalkeedu isweydiin ma leh oo waxay lugaha la gashay arrimaha doorashooyinka iyo siyaasada iska soo horjeeda. Madaxda maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in ay go'aan isku mida ka qaateen arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isku mid ka yihiin wax kasta oo xagaldaacinaya heshiiskaasi. Waxaa imika la rumaysan yahay inay jiraan go'aamo ay isla qaateen dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo ay gaar ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ku qotoma doorashooyinka dalka ka bilaabanaya dabayaaqada sanadkani ilaa horanta sanadka soo socda, taasi oo keentay in madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug aysan noqonin fartii faraha kasoo dheeraatay, islamarkaana ay ku gaabsadaan heshiiskii lala gaaray dowladda. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxay ahaayeen garbaha dowladda Soomaaliya, waxaana kulan kasta lagu tirin jiray in ay la jiraan dhinaca dowladda. Hase yeeshee kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayay xiriir hoose la samaysteen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waana sababta keentay inay meesha ka saaraan xiriirkii gaarka ahaa ee kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay la mid noqdaan daniga Puntland iyo madoobaha Jubbaland oo ku caanbaxay mucaaradnimada dowladda iyo xiriirada ay la samaystaan dowladaha ku taagan danaha Soomaaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii aynu soo dhaafnay lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa xayiraado la saarayo bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka. Kadib markii maalmihii aynu soo dhaafnay ay soo ifbaxayeen warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta, kuwaasi oo la xidhiidhay in qaar ka mida bangiyada dalka lagu soo rogi doono cunaqabatayn dhaqaale, ayaa arrinkaasi waxaa faahfaahin dhammaystiran ka bixiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo soo saaray war-saxaafadeed uu arrinkaasi kaga jawaabayo. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ah hay-adda u xil saaran dowladda federaalk ee Soomaaliya ruqsad bixinta iyo kormeeridda baananka gaarka loo leeyahay ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay jirin wax cunaqabatayna ama culays ah oo haysta baananka ganacsi ee gaarka loo leeyahay kana jira dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu sheegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka duulaya warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada ee Soomaalida bangiyada dalka qaarkood. Hadda Bangiga Dhexe wuxuu guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaan macaamiisha bangiyada Soomaaliyeed u caddaynaya in Bangiga Dhexe yahay hay-adda u xil saaran shatisiinta iyo korjoogtaynta bangiyada dalka ka shaqeeya oo dhan, in aysan jirin wax dacwada ama eedayn ah oo laga soo gudbiyey mid ka mida bangiyada ku yaala dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibadda, gaar ahaan baraha bulshada, in ay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiqda ku salaysnayn. Wararka ku saabsan bangiyada iyo shirikadaha maaliyadda ee dalka waxaa laga soo xigan karaa ilaha rasmiga ah sida Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar dhaqaale iyo mid ganacsi, kaasi oo ay hormuud ka yihiin bangiyada iyo shirikadaha ee dalka, kuwaasi oo shaqaabuur iyo maalgelin ganacsi u sameeyey qaybo badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, sida ganacsiga yaryar, kan dhexe iyo maalgelinta heer shaqsi intaba. Sidaasi daraaddeed Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay mudan yihiin bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka in la garab istaago, laakiinse aan laga faafinin warbixino been abuura. Hadalka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmay iyadoo la sheegay in warbixin ay diyaariyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu bartilmaameedsaday qaar ka mida bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay maalgelin u sameeyaan ururka Al-Shabaab. Warbixinta Qaramada Midoobay waxa ay qusaysay meelaha ay lacagta ku kaydsadaan ururka Al-Shabaab iyo akoonada ay ka isticmaalaan gudaha Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in Golaha Ammaanku uu ogaaday in qaar ka mida bangiyada ay akoonna ku leeyihiin ururka Al-Shabaab, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Intaasi kadib waxaa soo baxay in qaar ka mida bangiyada lagu soo rogayo cunaqabatayn dhaqaale iyo in la xayiri doono akoonadooda, taasi oo keentay in ay walwal ka qaadaan dadka ay bangiyada dalka ee gaarka loo leeyahay u yaaleen lacagaha, islamarkaana aad la iskula dhex maro arrinkaasi.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo warramay inay xoog ku joojiyeen dibadbax ballaaran oo ka socday gudaha magaaladaasi, kaasi oo ay dhigayeen boqolaal dadweyne ah oo bannaanka iskugu tegay. Dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ayaa waxa ay banaanbaxani uga soo horjeedaan sida loo wajahayo dhismaha maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, ay kala dareeriyeen dadkii shacabka ahaa ee iskugu soo baxay gudaha magaaladaasi. Laba xidigle Maxamed Qarsheel, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beledweyn, ayaa warbaahinta u sheegay in dibadbaxaasi ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana ay ka hortageen. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ka hor dibadbaxaasi aan lagu soo wargelin, islamarkaana uu khatar ku ahaa amniga magaalada, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan aqbali doonin in Beledweyne lagu qabto banaanbax aysan ogeyn hay-adaha ammaanka ee degmadaasi. Si kastaba, dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxaa ka taagan isjiijiid siyaasadeed iyo khilaaf u dhaxeeya madaxda sare ee maamulkaasi, kaasi uu caqabad ku noqday qabsoomida doorashooyinka maamulkaasi. Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa dadka kasoo kala jeeda labada gobol ee ay ka kooban tahay Hirshabeelle ee Shabeelle iyo Hiiraan, iyadoo haatan isqabqabsiga ugu badani uu ka taagan yahay nidaamka awood qaybsiga iyo cidda qabanaysa madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Waa hagaag ee daawadayaal, saraakiisha ammaanka dowladda Maraykankuna waxay ku warameen in dowladda Iiraan ay mas-uul ka ahayd iimeelo hanjabaad ah oo loo diray codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka. Iimayladani waxay u muuqanayeen inay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacansaarka la leh madaxweyne Trump, waxaana loogu talagalay in deganaanshiye la-aan loogu horseedo. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka. Mr John ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ogaadeen in Iiraan iyo Ruushka ay heleen qeyb ka mida xogta diiwaangelinta codbixiyaasha. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddo 13 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Xogtani sirdoonka ee aan caadiga ahayn ee la shaaciyey iyadoo doorashada ay sidaasi u soo dhowdahay ayaa waxaa loo arkaa in ay caddayn u tahay walaaca ay dowladdu ka qabto codbixinta in lasoo farageliyo iyo in ololo marin habaabina laga dhex bilaabo dadka wada doorashada. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in iimeylada khiyaanada ah ee Iiraan loo saariyey ay soo direen kooxda la yidhaahdo Proud Boys si loogu hanjabo codbixiyaasha, loo dhiirigeliyo deganaanshiya la-aanta iyo in la geysto khasaare baaxad leh. Waxa uu intaasi ku daray in xogta codbixiyaashu ay suurtagal tahay in loo isticmaalo in la isku dayo in xog been abuura loo gudbiyo codbixiyaasha diiwaan gashantaasi oo ay rajaynayaan in ay horseedo weerar iyo qalalaase, sidoo kalena ay waxyeelayso kalsoonida ay shacabku ku qabaan dimuqraadiyadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.